Ummadda Soomaaliyeed halkan iigu jirta. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waan fiicanahay, aad baan u fiicanahay, especially yesterday and maanta aad baan u fiicanahay. 24-kii bisha lixaad, 24-keedii ayaa iigu dambeysay Snap iyo meel soo fadhiisto. Maalintii waxay ahaydna uu i bilaabay xanuunka, 24-kii bishu igu dhacay. Maantana bishu waa 10. Marka labadii week way ii dhammaadeen, alxamdulilah. Shalay iyo maantana aad baan u fiicanahay, walow xanuunkani uunan ahayn wax dhayal ku soconayo oo xataa haddaad ka roonaato wax systemkaagii weli inay wax ku haystaan una aad dareemayso. Laakiin haddana alxamdulilah, xumad iyo xanuunkii tirada badnaa iyo dhidid saa iiga socday iyo waxyaalo badan baan ka bogsaday. Waan wax Ilaahay. Dumarka waxay yidhaahdeen, mahmaa baa jirta dumarku leeyihiinoo, maadaama iyaga uuni maraan xanuunkaas, "Naagan dhicin ma dhalin," bay yidhaahdeen. Naag aanan miscarriage arkin oonan ilmo kasoo dilmin, fool iyo ilmo la dhalo iyo xanuun may arag. Maanta ana waxaan taaganahay nimaanan coronavirus ku dhicin ma xanuunsan baan taaganahay. Symptomska xanuunkan uu leeyahay markaad eegto, malaria way igu soo dhacday, oolkaana flu dee weligan buu nagu dhici jiray. Ma qiyaasi karo. Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo unbaa og how painful uu xanuunkan yahay. Jirkaagii waa laga adoo dhan baa lagu systemkaagii oo dhan baa lagala wareegaya. Ilaahay subxaana watacaala intii ku dhimatay ha u naxariisto, intii ka kacdayna Ilaahay subxaana watacaala recovery fiican ha siiyo, intuuna ku dhicina Ilaahay ha garab mariyo. Waxaan ka baxay gurigaan ka baxay maalin Arbaco ah ayay ahayd, bisha lixaad 24 bay ahayd. Waxaan tegay Safiya Diini, waxaan tegay River Point. Guriga Safiya waxaa la joogay walaalkeed oo ka yimid Kentucky oo isagana hadda xanuunsanaya. Guriga anoo jooga telefoon baa iisoo dhacay oo Safiya la jooga. Safiya markaa waxay iisoo tuurtay furihii baabuurkeeda, waayo ani baabuur ma wadan, waa laysoo drop gareeyey. Waxay tiri, "Furaha la gal baabuurka, la gal telefoonka." Baabuurkaan galay. Markaan baabuurka fadhiistay waxaan dareemay muruqyadu inay garaacayaan xogaa, inaan muruqyadu i xanuunayaan. Qofkaan la hadlaya waxaan ku ihi, "COVID-19 baa igu dhacay." Hadalkan soo gaabiyey, waan soo baxay. Gaarigii markaan saa uga soo baxay waxaan dareemayaa lugaha inay culus yihiin oo sida numb aan tahay oo kale, lugaha labada lugoodba inay yihiin wax suuxsan. Gurigaan imi, isla daqiiqadaas aan gaari ka soo baxay waan gartay in laygu dhiftay. Safiyaan kusoo laabtay, waxaan ku uri, "Safiya, iqaad guriga igee." Oo isoo qaaday, guriga i keentay. Waxaan ku uri, "Maxay xanuunaya?" Muruqyada jirkoo dhan baa i xanuunaya. Waxaan u malaynayaa inuu xanuunkii igu dhacay. Iyaduna waxay tiri, "Waxaan dareemayaa qandho, qandho ay hayso." Marka already waa galab maqrib, xilli dambe waa la xiray meelaha qaarkood intooda badan. Meelahaas waxayba gaar 7 meelaha way noo ahayd anaga saacadda oo 24-ka bisha, maalinta Arbacada ah. Dan waxaan idhi, "Berrito waa inaan isa soo baadhno intaynaan cidna arkin, meelo tegin. Caawana adna qolkaaga isku xidh, adna qolkaygaan isku xidhay." Saasaan go'aan ku soo gaadhnay. Sidii baan samaynay. Maalinta Khamiista iyadaa ii timi, waxay tiri, "Cidna yeena ina qaadin, anaa ku qaadaya, waxaan tegaynaa, waan isa soo baadhaynaa." Waan isa soo baadhnay. Maalintaas Khamiista baxnay baa dad noogu dambeysay aan aragno. Drive through baan isku soo baadhay anaa horta. Khamiista meesha igeysay baan isku soo baadhay, iyadoo meel kale aaday oo iyaduna different place bay tagtay. Jimcahaysa soo baadhay, ana Khamiistaan soo baadhay. Maalinta Khamiista ayaa noogu dambeysay inaan meel aadno oo maaragtay aan bulsho aan aragno, dad aragno. Baabuurka naagtii naga qaadaysay testiga, annagoo maaskayga iyo waxyaagii gloves iyo waxbaan xidhanay, waxaan soo marnay Apple Store. Apple Storekaasaan wax kasoo qabanay. That's gonna be another story. Marka sidii baan u xereysanahay 24-kii bisha ilaa maanta July 10 tahay. Maantaan soo baxay anigu oo ay bishu 10 tahay aan imiday. Meeshaan baan hortaaganahay hadda, meeshaasaan joogaa Anytime Fitnesska.
Xanuunkan horta waa too painful, too painful weeyaan. Aad buu u kulul yahay. Masalladoo dhan baa kusoo shrinking noqonaya, qandhadiisa khayr alcaadiya, xanuunka jirkaaga hayaa yaab leh, jirkaaga biyaha saa uga hooriya. Symptomkiisa wuu kala duwan yahay oo qof walba sibuu u helaa, laakiin anybody uu helo waa lagu kala daran yahay oo qof walba siduu caafimaadkaaga iyo immune systemkaagu siduu yahay bay ayuu ku kala xidhan yahay. Laakiin is too painful weeyaan, aad iyo aad buu xanuunkani u dhib badan yahay. Kaaga daranne quarantine baad gelaysaa oo meel baa lagugu soo xidhayaa, xabsi min Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qofkan caqiidadiisu aanay fiicnayn, de inagu dad islaam aynu nahay oo kolan telefoonkaasa iskaga jirtaa, internetkaasa ku jirtaa, dad hadli karti waa hadlaysaa. Laakiin dadkan aan caqiidada lahayn ee gaalada Maraykanka hadda inta qof ay isdishay lama tirin karo. Quarantine markii laga dhigay dad badan 18 meel ay 18% suicide sameeyeen calashaan quarantinekaas wax sahlan ma aha. Waxaad ogaanaysaa marka dadka noloshaada ku xidhan, eed asxaabta tihiin, eed faamiliga tihiin, eed maaragtay the relationshipku dadku idinka dhexeey, waxaad ogaanaysaa qofka lexjeclada dhabta ah kaa leh ee walaalnimadiisa amba friendshipkiisa amba relationshipka uu really ka yahay, iyo waxaad kala ogaanaysaa qofka aanay dee waxaanay khiyaaliga uun ka tahay inaan dankaa lahayn. Ayaad horta kow ayaad kala ogaanaysaa. Cashiro badan baad qaadanaysaa oo aada u tiro badan ayaad qaadanaysaa. Waxaad imanaysaa your sense baad imanaysaa, waqti waxaad helaysaa aad naftaada la sheekaysato ood adigu maxaan ku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad badinaysaa baryada Ilaahay. Wax badan oonaad ku shukurin jirin baad ogaanaysaa oo freedomku ka mid yahay. Caafimaadka Ilaahu caafimaadka noo siyaadiyo, Ilaahu na caafi waan nidhaa, laakiin we don't know freedomkan haysano powerka uu leeyahay. Raallihaada, roob baa igu bilowday. Powerkuu leeyahay ma ogaan karno ilaa iyo lagu qabto oo dee meel lagu fadhiisiiyo mooyaane, ma ogaan karno. Marka alxamdulilaah, Ilaahay subxaana wa tacaala annaga uu naga saaray, idinkana Ilaahay idin hareer mariyo. Be careful.